Ma og tahay shimbiraha inay is-shukaansadaan sida bani'aadamka?
Yah.
U kaadi, waxba hayaabine, anaa kaa dabgeynaya sheekada. Nabilaahi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ahaa mid fahma hadalka shimbiraha. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabilaahi Suleymaan iyo asxaabtiisa oo isla socdaan ayaa waxay arkeen laba shimbirood oo isla hadlayaan ama is-shukaansanayaan. Nabilaahi Suleymaan calayhi salaam asxaabtiisa wuxuu ku dhahay, "Ma fahmaysaan hadalkooda iyo waxay sheegayaan?" Asxaabtiisa waxay dhaheen, "May ee Nabilaahi oo noo faa'iiday waxay leeyihiin." Nabilaahi Suleymaan calayhi salaam wuxuu dhahay, shimbirkan ninka ah wuxuu doonanayaa shimbirtan oo naagta ah, wuxuuna leeyahay, "Haddii aad ogolaato guurkayga, waxaan ku dejin doonaa sarooyinka Dimishqa midda aad rabto." Sidaad ogtihiinna, sarooyinka Dimishqa waxay ku dhisan yihiin dhagxaan ad adag, ma duleelin karo mana awoodo inuu dejiyo. Sidaas awgeed Nabilaahi Suleymaan calayhi salaam wuxuu dhahay xikmadan, "Walikulli khaadibin kaadib," oo micnaheedu tahay qof waliboo naag doonanayo ama wax dalbanayo wuxuu sheegaa been. Soomaaliduna waxay dhahdaa, naag beenaa lagu soo xirogeliyaa, runaana lagu dhaqaa. Xikmaddaas iyo xikmaddan ma isqaabilaan? Isku mid miya? Yaa jawaabta adaa lagaa rabaa. YouTube-kayga haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noqotaad, sidoo kale muuqaalka noo share garay. Mahadsanidin.